Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen oo ka soo jeeda koonfurta Wajeer ayaa ku baaqay in la joojiyo banaanbaxyada dhowaantan ka socday magaalada Wajeer. Banaanbaxyadan ayaa la xiriira wiilal dil loo geystay gudaha Wajeer.
Arrinta banaanbaxyada faa'iido ma keenayso, waxayba faa'iido u keenaynin dad dhintay oo Allaha u raxmada ee maarata ee dhintay yaa laga banaanbaxay, nin kalaa kusii dhintay, beri haddii la bilaabo ku kalaa kusii dhimana. Mar hadday dhimashadii ay soconayso oo dhib iyo burbur hanti badan ay tegi, dhimasho kalena ay sii galaafani, waxaa fiican in maarata wixii dhacay aan wax kaloo dhimasho lagu darin, dhimashadii hore dhimasho kale aan lagu darin, oo miiska maarata laisugu imaado.
Waxaa ku xigtaa demonstrationkii la sameeyey. Demonstrationkii wax faa'iide eh oo uu leeyahay ama uu soo kordhin karo ma jiro, innaba haba yaraatee, maxaa yeelay.